بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa u hambalyeynayaa, aadna u salaamayaa mas-uuliyiinta ururka Dayr iyo xubnihiisa, xubnaha ururada wakiilka ka ah. Caasho miyuu ah gabadha Caasha oo Peace of Agency ka socotay, la taliyaha madaxweynaha, xildhibaanka, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, dhammaantiin aad baan u salaamayaa uguna hambalyeynayaa shaqada adag ee aad qabateen iyo booska tiir dhexaadka u ah bulshada ee aad ugu jirtaan. Waxaan u malaynayaa waxaa leeyahay hadalka waxaan idhi lama yahay, maxaa hadhay baa leeyahay. Xildhibaan Dayr baa intiisii badnayd yidhi iyo xubnihii ka sii horreeyey. Kelimatulmunaasaba un baanu odhan doonnaa. Dhallinyaradu mar walba waa xoogga bulshada. Bulsho walba xooggeeda iyo mustaqbalkeedu halka laga eego ama tacbiirka la saaraa wuxuu yahay sida dhallinyaradeedu u eg tahay. Waxaan ku faraxsanahay dhallinyaro qurux badan, horumar ka shaqaynaysa, waajibaad adag oo difaaca dalka soo gutay, qabtay. Natiijada quruxda badan ee aynu halkan ku fadhino ammaanteeda inteeda badan idinku aad iska leedihiin inaad tihiin, aad baan ugu faraxsanahay. Nin ma huba magaciisa, laakiin culimmadii muslimiinta ka mid ahaa: "Aqiimuu dowlata alislaami fii quluubikum taqum qablakum fii araadiikum." Dowladnimada intaydan dhulkiinna ka hirgelin, waxaad ka hirgelisaan qalbiyadiinna. Aad waxaan ugu faraxsanahay in qalbiyadiinna iyo wujuuhdiinna ay dowladnimo iyo dhismo dowladeed ka muuqato. Waxaan rajaynayaa in badan oo hannaanka dawliga ah baa inoo qabsoomay. Sida xildhibaanku sheegayo, xeerar badan ayaa ka hirgalay oo dhismaha dowladda kaabis u ah ayaa ka hirgalay golaha baarlamaanka. Sidoo kale wasaaradaha waxaa ka hirgalay shaqo fara badan oo shaqadii dowliga ahayd oo marka loo eego barbardhig lagu sameeyo maamulada kale ee Soomaaliya ka jira aada uga xawaaro sarreeya ayaa u hirgalay. Waxaa institutionska dowladda dhammaantood u hirgalay wax badan oo aan u hirgelin dowladaha kale ee xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliyeed. Waxaan odhan karaa tiirdhexaad waxa u ah shaqada adag ee la qabtay dhallinyarada. Sidaasoo ay tahay haddana waxay yidhaahdaan hawlkama duaalooyin weli waa hogadii. Geeddi baynu nahay, horay baynu u soconnaa, halka waynu u soconnaynu aragnaa, Ilaahay idamkiisa waynu gaadhi doonnaa. Laakiin sida aad u shaqaysaan ayay ku xidhan tahay natiijada berri aynu sugaynaa. Waxaan rajaynayaa, aad ugu rajo weynahay inaad tihiin dad ka adag oo ku filan oo ka badan oo kartideeda leh, aadna ay idinka muuqataa, waana idinku hambalyaynaya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaanu idinkala soo qayb gallay inaannu idinla qaybsanno, idinku hambalyayno, idinku bogaadinno shaqadan adag ee aad soo qabateen. Aqoon isweydaarsiga iyo aqoontii halkan lagu kala qaatayna ay noqoto mid gaadha deegaanadii aad ka timaadeen si looga hirgeliyo wanaagga aad isfarteen ee halkan lagu kala qaatay. Insha Allahu tacaala waxaa iiga dambayn doonaa la taliyaha madaxweynaha iyo wasiirka iiga dambayn doona. Wakhti intan ka badan baynu wada qaadan lahayn, shir baa isugaya. Waxaan filayaa inaad fasaxdaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum.